Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaan. War waa mar kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Welibana muuqaalkeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa, waxaan horta ogaataan mar kastoo aad meel joogto amaba aad waddan kala tagto, meesha doona adduunka ka noqdo, wuxuu leeyahay side effect, xumaan iyo wanaag labadaba uu leeyahay, waayo waddan ka madhan ma jiro, meel dhamaystiranna ma jirto. Maanta muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa oo u gooni noqon doonaa waxyaaba uu kaga wanaagsan yahay waddankan Jarmalku meelaha kale adduunka aynu kaga noolnahay. Laakiin intaynaan muuqaalkan u horgelin amaba hordhiciisan bilaabin, waxaa inala jooga maanta oday weyn bay nala jooga, oday weyn. Salaan asxaabta, salaan.
Waan salaamayaa asxaabtaada, waan salaamayaa.
Sax.
Waan salaamayaa. Ila socodtiin.
Sax, markaa nala socda leeyahay maanta.
Nala socda, nala socda.
Nala socda, nala socda. Odaygan TikTokiisa halkan idinka muuqda, halkan waa halka idiin yaalla. Markaa followga ka ilaawda. Muuqaalkana ididii soo gaadhay, fadlan like, subscribe, share. Markaa nala socda.
Sii share gareeya, adreska taabta, laakiin adres mala YouTube yacni subscribe-ka saara, sii share gareeya. Maxay ahayd tuli gaarsiiya meelo badan.
Meelo badan marka.
Meesha cas naga casay, cad naga casay.
Meesha yara naga casay, naga casay. Marka odaygu sidii sheegay wadaan maraynaa. Sorry hadduu codkaygu si fiican iisoo gaari waayo. Muuqaalka nala socda dhammaantiin. Maanta magaaladeedan waxaa ka jirtay feesta yar amaba xaflad amaba xusitaan mooy waxay xusayeen, laakiin dadkuba waxay xidhan yihiin wax ka duwan, wax ka duwan bay xidhan yihiin, sababtoo ah dhar cusub, dhar cusub maaha, waa yacni adigu Halloween. Halloween ood garanaysaan, Halloweenna maaha, wax kalena maaha. Maanta magaalkayga markaa waa magaaladayda waa shirantay, roobnoo nagu da-aya. Marka haddaan muuqaalkan hore u dedejino amaba aanu nagu soo gaabto, waxaan rajeynaya inaad naga raalli ahaataan, sababtoo ah roob baa nagu da-aya. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu cajabin doono, inuu cajabin doono. Nala socdo, nala socdo.
Dad baa u qabay inaan damay, yaa ku dhahay wuu niyad jabay. Haddaan marayaa halkaan rabay, 20 jir luuqadaan gaday, waan tiriyaa, waa anigaa tagay, maaniga Californiyaan degay, doqon baa narka soo degdegay, dab iyo holac yaa iga dalbaday, war iska hubaa kuwa la handaday, hoodheh wiilka hambaday.
Isku soo noqod kale mar kale. War muuqaalkan waxaan ugu horreyn doonaa waxyaabaha ugu wanaagsan ee dalkan Jarmalku kaga duwan yahay waddamada kale. Waxaa ugu horreeya dee aan meel loo dhaafi karin waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo waxbarashada. Waxbarashadan waddanka Jarmalku wuxuu ku yahay lambar 1, waayo sababtoo ah min uulo amaba kindergarten waxay dhahaan ilaa jaamacad waa free. Sababtaas oo ah ayuu kaga mid noqday waddanka Jarmalku amaba uu ku noqday inuu lambar 1 noqdo wadamada caalamka sida Maraykanka kale. Haddaad imika aragteen amaba aad maqasheen amaba aad ku nooshay, dadka ku nool way garanaya waxbarashadiisa heerka amaba lacagta inta leeg ee ku baxda. Markaa waad ogtahay waddanka Jarmalku min 0 to 1 to 100 wuxuu yahay waa free waxbarashadiisa. Marka sababtaasuu kaga mid noqday waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan yahay adduunka kale. Qodobka labaad amaba waxa labaad ee uu kaga wanaagsan yahay dalka Jarmalka waxyaabaha kale ama wadamada kale adduunka waxaa ka mid ah caafimaadka. Dhanka caafimaadka waa la ogyahay inuu yahay wax ugu muhiimsan ee dee adduunkan amaba da caalamka dhammaanta aynu joogno lambar 1 aad inaan ka horreysa yahay dumara waxbarashada. Waddanka Jarmalka wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale adduunka dhanka caafimaadka, sababtoo caafimaadkiisu waxaa la odhan karaa 90% ama 100% waa free, sababtoo ah
Ich grüße Ben, das ist der hier. Und Johanna und Leonard und Max. Grüße gehen raus.
Hallo.
Hallo! Ich grüße meine Mutter.
Okay, danke schön. Ya asxaabtaas halkaas inaa kaga soo gashay dhib male, way sii wadanayna muuqaalkeenan. Caafimaadkan waday, caafimaadka wuxuu ka yahay waddanka Jarmalka wuxuu yahay ka ugu wanaagsan, sababtoo ah waa free baan odhan karaa, waayo cashuur baa laga goosta. Cashuurtaas, cashuurta aad bixinayso ayaa waxay bar ka mida amaba badankeeda lagaaga goosanaya ay tahay wanaajinta caafimaadkaaga. Haddii maanta camaliyad amaba qaliin amaba xanuun dee saameyn ku leh jirkaaga amaba naftaada uu ku haleelo, in uu cashuurtii aad bixisay, lacagta intay doontaa noqoto, kole waa lacag ma badna mana yara, laakiin waa lacagta adigu u qalanta dee in caafimaadkaaga laga jaro. Dee lacagtaas amaba caafimaadka wuxuu ku noqday inuu lambar 1 ku noqdo adduunka, sababtoo caafimaadkiisa badankiisa waa free. Waxaynu soo gaadhnay markan dhankii qaanuunka iyo sharciyada iyo shaqada.
Markan anigu waan ka baxaya, waan ka yara fadhiisanaya muuqaalka. Marka halkan waxaa inooga sii wadi doona odaygana Karaama Khan baa inooga sii wadi doona. Markaa sii wad baa kule muuqaalka oo markaa inuu ku joogo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa, inta hore videoga soo daawatana aad baa umahadsantihiin. Hadday noqoto dhinaca sharciyada iyo shaqada, haddii ay noqoto waddanka Deutschland ama Germany, waxa weeye wuu ka duwan yahay waddamada kale, ka duwan yahay, sababtoo ah waxa uu ka duwan yahay waddamo badan baa jirta oo sharci la'aanteeda aan la shaqaysan karin, sida iminka waddamada iminka Faransiiska oo kale, Belgiumka oo kale, waddamada Scandinavianka, Sweden oo kale ama Norway oo kale, lama shaqaysan karo qofku sharci la'aanta ma shaqaysan karo. Laakiin halkan waddankan iminka Germany qofku wuxuu shaqaysanayaa isagoo bilaa sharci u shaqaysanayaa oo haysta un degenaanshaha 6da bilood haddii uu haysto wuu shaqaysanaya, xitaa isagoo aan luuqada qof buu shaqaysan karaa oo lacag samayn karaa. Taa wuu ku fiican yahay, waddamo badan buu kaga fiican yahay oo Yurubta ah uu kaga fiican yahay, oo maxay ahayd toley waa uu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale xagga hoyga iyo maxay tahay degenaanshaha uu kaga sii fiican yahay, waddamo badan buu kaga wanaagsan yahay, sida iminka Faransiiska oo kale ama Talyaaniga oo kale ama Belgiumka oo kale. Wuxuu kaga fiican yahay dhinaca degenaanshaha iyo dibadejinta, sababtoo ah iminka Talyaaniga hadday timaado waxa laga yaaba in kaam lagugu hayo, hadhow tuulo dibadda lagu saaro. Faransiiska kale waxa laga yaabaa adigoo cusub oo yimi oo Yurubba ku cusub in guriba lagu siin waayo oo aad Bahnhofyada seexato. Sidoo kale Belgium inaad ku dhamaysato laga yaaba haddii la doono kaam inaad ku dhamaysato. Sweden waxaa laga yaabaa inaad xaafad la seexato. Laakiin Jarmalka guri baad degaysaa, waad kiraysan kartaa, adigoo bilaa sharciyeed guri kiraysan kartaa, shaqaysan kartaa, lacag baad samayn kartaa. Waxa weeye xaggaa wuxuu kaga fiican yahay waddamo badan oo Yurubta ka mid uu kaga fiican yahay. Adduunkana waa waddanka afraada dhaqaalaha. Marka intaa iyo
Isla socod wanaagsan. Markaa weli way noo socdo muuqaalkii. Fadlan hadda halkan soo gaadhay, waxaan ku rajay inaad like-ta taabatay iyo subscribe-ta. Isla socod wanaagsan, muuqaalkana weli waa socdaa. Marka weli way sii socdaa muuqaalka. Markana waa markii dhanka shaqada.
Xagga shaqada waxuu ka mid yahay waddamada ugu horumarsan dhinaca shaqada. Xamaal baa lagu shaqaysan karaa, xirfad baa lagu shaqaysan karaa. Qofkii haddii uu rabo inuu xirfad barto, waxa weeye marka uu iskuulka dhameeyo waa inuu xirfad diyaariyaa 3 sano ama 2 sana, kabacdina waxa weeye si raaxa loo shaqaystaa oo lacag wanaagsan lagu shaqaystaa haddii xirfad barto. Haddii kalena xamaal buu iska noqon karaa, wuu iska xamaalan karaa, waxa weeye shaqooyinkiisa kale ee warshadaha iyo meelihiisa kale ka shaqaysan karaa. Waxa weeye laakiin inkastoo shaqada xamaalka qudheeda iska wanaagsan tahay, qofka haddii uu rabo inuu lacag sameeyo, waxa weeyaan saacadda imika waxa ugu yar waxa weeye waa 12 euro iyo bar weeye. Markaa qof kasta markuu soo galo isagoo in yar ka joogo luuqadda bartay ama iskuulka qofta shulaha haysta, wuu shaqaysan karaa oo maxay ahayd tolay lacag buu samayn karaa. Shaqadiisuna way sii kordhaysaa mar walba, saacaddii lacagta way sii kordhaysaa, maadaama dowladdan cusub ka dhigtay shaqada ugu hooseysa ee laga shaqaynaya waddanka Jarmalka inay tahay 12 euro iyo badh.
Amaba Karaam Khan kaa dhex galaynta, ka waran dadka Soomaalida amaba dadka dib u soo gelaya amaba dhawaan soo geli doona dalka Jarmalka amaba hadda jooga ee rajeynaya inay shaqo doontaan amaba shaqo tagaan, ma waxaad kula talin lahayd inay shaqada toos u tagaan mise inay Ausbildung soo diyaariyaan oo xirfad soo diyaariyaan oo kadib, mise maxay ku kala duwan yihiin? Bal adiga noo faahfaahin markuu xirfadda qofku diyaariyo iyo markuu xamaalka tago, labadaa waxay ku kala duwan yihiin.
Aniga waxaan kula talin lahaa qofku markuu cusub yahay ee waddanka soo galo, kow inuu horta luuqadda xooga saaro markuu iskuulka dhameeyo, kabacdina hoos la diyaariyo. Inta ugu horeysa ee aanay hawlaha adduunku iska fara badan yihiin, maogtahay? Intaan hawlaha adduunku kusoo food saarin, waxa weeye marka hore waxaad lixaadka saartaa inaad luuqad diyaariso, kabacdina aad diyaariso. Intaa wixii ka dambeeya waxaad samaynaysaa waa inaad maxay ahayd toley si raaxa leh uga shaqaysanaysaa adigoo qorshaykaaga diyaariyey oo waxa weeye gaariga wadi karaa oo waxa weeye xirfad ka shaqayn karaa oo adigu markaa inuu ismaamulaya aad tahay, markaa nolol raaxalaad ku noolaanaysaa. Haddii kale laakiin waxa weeye aad xoog maal noqoto, waxaad iska noqonaysaa unad nin xooggiisa iska maala, maxay ahayd toley dee maalinta xooggiisa ka dhamaadana dibadda loo tuuro.
Oo waxaad leedahay meeshii dadku waa muruqmaal iyo maskaxmaal Ee maskaxmaal noqda.
Muruqmaal iyo maskaxmaal. Ah, maskaxmaal noqda.
Oo maskaxmaalkaa dhaawaa leedahay muruqmaalka markaa.
Maskaxmaalkaa dhaama. Laakiin maxay tole Soomaalida badankoodu markay iskuulkan yar looqa dhigtaan mama sii wadaan be, xamaalkooda iska aadaan, dee way iska shaqaystaan, waa nin biil sugaya maogtahay, oo waddanka laga soo wacay biil ba sugaya maogtahay.
Waa run, waa
Markaa wuxuu is yidhahdaa un dee kullaba intaad sii dhigan lahayd samir wax kusii dhigtaan. Sidaa daraaddeed buu deetana dee maxay ahayd xamaalka
uu xamaalka uu hore ugu tegey marka. Laakiin asxaabta waxaan kula talinaa amaba qof kasta oo
Qofka hadduu dhalinyaro yahay oo mustaqbal fiican buu haystaa, waddanka soo galay, waxa weeyaan waa inuu wax bartaa, xirfada ilaa hoos buu diyaariyaa, kabacdina waxay si raaxa loo shaqaystaa, weliba furashankana hore ka qaata. Furashanku haddii aad idiin faahfaahin waxa weeyaan liiska gaariga.
Waa run.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaanu joognaa waddanka Deutschland, gaar ahaan gobolka Hessen, gaar ahaan magaalada Fulda oo anigu imika aan booqasho ku joogo. Waxaanu imi ninkan odayga
Odayga maanta waa in marti, waa in marti maanta.
Nin TikTokera waana TikTok baa ku qoran.
TikTokiisa Waa kan halkan ku yaala.
Kale Amiir Karaama ku qoran, xaggan baa hoosaan idiin soo dhigi doonaa haddii Waa nagu soo yaaci doontaan hadda cabitaan iyo meel wax laga iibsadaan u eegaynaa.
Labadaba.
Walow maanta ay tahay maalmihii Axadda ay tahay, maxaa ahayd, weekendiga oo meelo badan xiran yihiin. Waxaan raadinaynaa meelaha wax ka cabitaan iyo wax ka iibsano. Marka hadda isla socod wanaagsan. Haddii fiidiyogu intaa ku dhamaadan, intaas ku dhamaaday, haddii kalena in kale.
Hadduu sii wado, ma malayn inuu dhammaanayo, waayo maanta wax badan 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 baan usoo qortay. Videoguna way nala soconaya ilaa maanta. Xoogaa kadib waynu afjari doonaa, laakiin odaygaasi xagga dambe way naga salaamayaa. Marka waxaan rajaynayaa marka maalinta Axadda, maanta horta waa maalin noo Axada, odayga maanta way noo marti. Maalinta Axaddana muuqaal gooniya rabtaa iyada. Maalintan Axadda Jarmalka lagama hadli karo, muuqaal gooniya mooyaane wax kale kagama hadli karno. Iyo mar dhaweyd Aadan wuxuu ka dhawaajiyey Führerscheinka amaba liisanka baabuurka. Meeshan baabuur inaad qaadato, aad kaxaysato, inaad liisankiisa qaadato, inaad liisankiisa qaadataa ka lacag badan inaad baabuur iibsato. Markaasna muuqaal buu baahan yahay Führerscheinkaasi. Muuqaal dheer baan kasoo diyaarin doonaa. Maybe maalin kale aniga Aadan kasoo wada diyaarino, maybe aan keligan. Markaa waynu eegi doonaa muuqaalka maanta, waynala dheeraan doonaa. Isla socod wanaagsan dhammaantiin. Intii ugu dambeyseen muuqaalka marayna, muuqaalka markana waxaynu ka hadli doonaa waxay odhan doono ballamaha iyo boostaha, boostada ama waraaqaha lasoo dhigayo, ballamaha. Meeshan dalkan Jarmalka wuxuu kaga duwan yahay, waxaan odhan karaa wuxuu kaga duwan yahay adduunka kale, waayo inagu Soomaali ahaan haddaynu nahay ballanta ma ilaalino. Haddii nu nidhaahno xilligaas xilligaas aynu soo boqonna, xilligaa xilligaas aynu soo boqonna, ama xilligaa xilliga haddaad meel dhakhtar ballan la leedahay, meel xilligaa xilligaa u tagtaa. Meeshan Jarmalka wuu ka duwan yahay saas. Haddii lagu dhahdo 4:30 lagu qabtay dhakhtar amaba meel, waa 4:30 taagnaataa ama 10 daqiiqo ka hor waa taagnaataa. Marka Karaamo, waxaan ku leeyahay markan ballamaha iyo boostada maxaad ka leedahay dalkan Jarmalka?
Ballamaha iyo boostada wallahi waxa weeye in la ilaaliyo fiican tahay. Haddii ballan lagu siiyo, ballanta inaad ilaaliso weeye. Sidoo kale maxay ahayd, waxaan xusuustaa waqti aan ku xustaa waddanka ayaa maalin ballan aan lahaa. Deetana waxaan ka habsaamay waqti ilaa 5 daqiiqo gaarsi ka habsaamay.
5 daqiiqo qura.
Haa. Waxay u qaadatay 2 bilood oo dambe inaan sugo hawshii aan lahaa, inaan 2 bilood dambe ballankii dib laygu dhigo oo aan sugo. Anigoo dee weliba waxa weeyaan dee laygu ganaaxaya inaan mar dambe ballanka aan Waayo meeshan haddaad ballanta aad jirto, adiga cid kugu calaamaysaa ma jirto, laakiin waa wax adiga kaa go'an weeyaan.
Kor markaa.
Waxa weeyaan waa wax adiga kaa go'an weeyaan ballanta iyo maxay ahayd iskuullada oo kale markaad tegaysa iyo habsanka, maxay ahayd, habsaanka inaad ka ilaaliso way fiican tahay. Markaa ballan waa ballan weeyaan, ballanta waa in sideeda loo ilaaliyo weeye. Sidoo kale boostahana waxa weeyaan boosto markay idin yimaadaan iska akhriya. Boostaha waa iska waxa weeye ku timaado waraaq waa inaad iska akhridaa, sababtoo ah waxa weeye maxkamad baa ku dooni kartaa, lawyer baa ballan aad la leedahay oo kale, maxay ahayd tolay carruurtaada oo kaleba, maxay ahayd tolay ballamale. Haddad waraaqihii boostadii haddaanad eegan oo ka war haynin oo maalin walba aanaad eegan waxa laguu soo diro, waxa weeyaan taa quleeda waa dhib. Waxa laga yaabaa in ballan laguu soo dhigo ama waxyaabo kale laguu soo dhigo, dadkana aad iskaba ilowdaba oo boostadii aanad eegin. Marka meeshan boostaa ku horeysanaysa. Arkaysaa boostaa ku horeysanaysa, waraaqad la sheekaysanaysaa. Iminka waxaa laga yaabaa gurigaaga inay yaalaan intaa in laba baag oo waraaqood inay yaalaan ba laga yaabaa.
Waa tuurina dhow waraaqaha.
Dadkan ugu badanna waxaa stresska qaatiyaa oo waraaqaha weeyaan, oo dadka marka sharciga waxaa loo yara diido ama lagu yara adkeeyo. Waraaqahaas baa iska soo daba dhaca iyo waa lagu celinayaa iyo maxay ahayd tole waraaqa noocaasa ka soo daba dhaca. Iyo maxay ahayd tole kuwa lawyer iyo kuwa maxkamadeed iyo dadka marka waraaqahaas ku bataana dad badan baa waasha oo maxay ahayd tole dhaha waraaqo la sheekeeyo. Marka waxa weeyaan ballanta ha la ilaaliyo, boostada, waraaqaha boostada la soo dirayana ha la iska fiirsado. Weliba dumarkan Deutschland jooga badanaa waxa weeye iskuulka waxa weeyaan si fiican oo bartaan oo waayo badanaa waa single mother bay badan yihiin, carruur bay koriyaan oo carruurtooda ay ka dadaalaan.
Waa run.
Marka waraaqaha iska akhriya, Xaliim weyn, waraaqaha iska akhriya. Waxay ahayd tole haddii intaan akhriyi karanayna Qof garanaya u geeya, caawiya dhaha.
Ha u geeya maalin. U geeya. Ceeb maaha caawimaadu.
Ceeb maaha. Marka
Inaan kaa yara dhex galo, ma odhan karnaa waraaqaha iyo ballamaha iyo boostada si aad doonay inaad doonaysa si aad haddaad doonaysa inaad ka badbaadid inaad luuqadda amaba meeshan furahan dalka Jarmalka inuu yahay luuqadda, inaad luuqadda si wacan u barataa ma tahay?
Ha, mostly wey. You have to, waa inaad barataa luuqadda, waa inaad barataa saa marka waddanka u timaado. Waa inaad luuqadiisa barataa, xoogga saartaa. At least waa inaad wax fahmi kartaa, wax qori kartaa, wax akhriyi kartaa, waxa lagugu dhahaana aad fahmi kartaa oo garanaysaa ayay aad wax un garan kartaa. Marka maxay ahayd toley taasi waa must weeyaan. Haddaad markaa taa aad barato, waxyaaba badan baa kuu fududaanaya. Inaad boostada cid walba mar walba ku akhrido u baahan, inaad ballanta aan adigu aad qabsato haddaad adigu qabsanayso, inaad maxay ahayd toley mar walba turjubaan u baahan. Marka waxa weeyaan dhalinyaro, luuqadda ha lagu dadaalo. Jarmal haddii iminka aad ku cusub tahay ama aad soo gashay ama aad rabto inaad timaado, mostly waa inaad luuqadiisa aad xoogga saartaa. Luuqadiisa ma adka, wax kasta waxa weeyaan way iska fududahay, waa easy weeye. Waa in waxa weeye xoogga la saaraa.
War markaa muuqaalkeena waxaan filaya inuu halkan ugu gabagaban doono, waayo sababto ah xilli dambe gaadhay, odaygana meeshiisa ama magaaladiisi buu dib ugu noqon doonaa. Waxaa ninkan Karaama bal waxaa ku tahay odayga dib ugu soo noqdo fiyoyo badan si aynu u wada sameyno. Bal fadlan intaad TikTokiisa gashaa, TikTokiisa waa kan, waxaa ku tahay dib u soo noqo qudha, dib u soo noqo oo fiyoyo badan saan u wada duubno.
Insha Allah, ha, fidiyo damaan insha Allah waan wada duubi doonaa, waan soo noqon doonaa. Halkan waa kasoo muuqan doonaa. Meeshan meheradadii weeye.
Waa meheradaadi.
Calaa shaydaan ku yaalay, nin culus baan ahay, nin culus baan ka ahay.
Iga sii fogeeyo oo waxa weeye subscribe iga fara badan oo asxaab fara badan oo maxay ahayd tulay karaamo ka socota oo TikTok ka socota. Waa inaan meesha communitiyada ku arkaayo ay si share gareeyaan.
Baga baga may waad helaysaa meel asxaab badan.
Marka ha meeshan yayna waxaa ku wada hadlin, yayna commenti iyo ku wada hadlin, like iyo subscribe yayna ku wada hadlin. Sii fogeeya. Waxa weeye waxyaabo badan baan idiin soo gudbin doonaa oo ay ka mid tahay maxay ahayd tolay wixii update ee yimaada. Haddii maxay ahayd tolay wax warar ahoo news aa u baahan tihiin ama waxyaabaha update-ka ah ee dambe hadda soo baxay u baahan tihiin, waa idiin soo gudbin doonaa. Maxay ahayd tolay xitaa maxay ahayd tolay gobol gobol baan xitaa usoo mari karnaa.
Gobol gobol, Laakiin dhiirigelintiina loo baahan yahay.
Tegi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo. Dhiirigelintiina nagu dhiirigeli subscribe, nagu dhiirigeli like-ta, commentiga faala noogu reeb. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan rajaynaya muuqaalkan maanta halkan ku gabagabooday. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga iyo Karaama oo asxaabtiisa halkan kasoo muuqatay, de odagna waa oday culus, halkan ay kasoo muuqatay waa laasim. Waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Waraxmatullaahi tacaala Fulda, gobolka Hessen ee waddanka Germany ama Deutschland.
wabarakaatu. Tschüss.